In dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, oo dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Etoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhiya oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Etoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan. In qolo gaar loola maxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Etoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Etoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta oo dadka ajanabigaa guud ahaan, gaar ahaana dhibta soo baxday dadka Etoobiya la dhibaateynayo, way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay-adaha amnigaa shaqo ku leh, iyagoo quraa go-aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay-adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabigaana ka mas-uula in la ilaaliyo guud ahaan. Dadkii hindisay, Cabdirashiid Baxeer iyo dhammaan odayaasha kale ee aasaasay, waxay keeneen fikrad wanaagsan oo ah dadku inuu wax wada yeelan karo. Laba himilay sheegeen oo aan isleeyahay waa laba himilo oo haddii aynu hirgelinno qarankan wax badan ka bedeli karaa. Mid waa yareynta qabyaaladda, oo baanku dhammaan gobollada dalka ka soo jeeda dadka ka soo jeeda waa ku jiraan. Midna waa yareynta saboolnimada, oo aan isleeyahay waa laba himilo oo xukuumad ahaan aanu qabno in labadaba ay yihiin mudnaan inoo leeyihiin. Waxaa kaloo muhiima in nin kasta aanay saamiyadu intay yihiin sheegin, in qof kastaa saami iibsan karo muwaadini oo aanu xidhnayn saamigaasi, hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogaba. Waxay tusaale inoo siiyeen dhalinyaro online ka soo buuxsaday, kusoo biiray, Sweden ka yimi, munaasabadda u yimi, saamileyda baankana ka mida maanta. Marka waxaan ku bogaadinayaa ama ku dhiirinayaaba muwaadin kastoo Somaliland ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, bal horta inuu hal saami iibsado. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bangiyadii hore ee Somaliland oo runtii aan isleeyahay dhaqaalaha dalka wax badan bay ka tareen, way dhiirigeliyeen, nabadgelyay siiyeen dadka ganacsatada ah, xoolahooday u xafideen, maalgal shin bay siiyeen. Bangiyada intaan xasuusto, bangiga Dahabshiil, Salaama, Premier, Amal, dhammaan dee baananka kale ee ka furan Somaliland ee aaminay ee dadka customerska Somaliland macaamilka la leh, dhammaantood waan umahadnaqaya. Cidaa ka tegay haddii jirtana waan umahadnaqaya. Waxaa halkan guddoomiyaha bangiyada gaarka loo leeyahay sheegay in ay jirto shuruuc ay fila ay tabayaan inay qabyo tahay. Baarlamaanka Somaliland labada aqalba, wasiirka maalgashiga iyo ganacsiga waxaan ka codsanayaa in hadday jirta mashaariicda qabyo yihiin Inay dabagalaan labada aqalna waxaan ka codsanaya in la fududeeyo shuruudaas. Waxaa kaloo bangiga dhexe ka codsanaya isna wixii kaga xidhan dhammaan bangiyadii hore iyo kuwa cusubba, wixii kaga xidhan in la fududeeyo, iyagoo ilaalinaya regulationska iyo shuruucda dalka iyo badqabka depositka ay dhigtaan dadku dhammaan bangiyadaas. Ballanqaadyo badan baanu sameynay xilligii dee doorashada oo mar qura wada fulin kari mayno, laakiin waxaanu jecel inaynu dhammaantood fulino, oo uu ka mid yahay ballanqaadyada kii Xirsi sheegayay ee kala xadaynta ganacsiga. Waxaynu u baahan nahay, maadaama uu korayo dhaqaalaheenu, inaynu transparency-ga waxa la yidhaahdo ama daahfurnaantana, maadaama dee dad waxa dhiganaya baanankan ay jiraan, inaynu aada u xoojinno oo inta badan dee bangiyada iyo shirkadaha dunidu waxay sameeyaan xisaab xidh. Xisaab xidhkooduna qarsoodi maaha, website-yadaday ku daabacaanoo waa la arkaa. Marka waxaan rajeynayaa kuweenuna inay mustaqbalka xisaab xidhkooda laga arko oo ay daah furaadaan haddii Alla ka dhigo. Hanti dhowrihiina wuu joogaa, markaasna waxaan leeyahay roolka aad ku yeelan karto dhammaan financial institutionska qaado haddii Alla yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaan khudbaddayda iska soo koobo, maadaama intii badnayd hadalka nuxurkeedii la yidhi. Waxaan mar labaad umahadnaqayaa dhammaan aasaasayaasha iyo saamileyda baanka, waana ku celinayaa waana ku dhiirinayaa dhammaan shacbiga iyo ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaane inay dhiirigeliyaan baankaa cusub ee la sameeyey. Waan filayo siyaasadda xukuumadda waxaa kow ka ah in dalka maalgelin loo helo. Markaa siyaasadda waa siyaasad furan aanu ku dhiirigelinayno dhammaan qof kastoo maalgashi gashanaya dalka inuu maal gashan karo. Dadka Soomaalida ah, dhammaan mujtamacyada dunida, dalalka, kambaniyada waaweyn, dalalkii aanu tagnayna inta badan waxaanu kala hadlaynay inay maal gashadaan Somaliland, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Qatar ka mid tahay, oo Kenya ka mid tahay. Waxaanu kala hadlayna ugu weyneed waxay ahayd inay dalka Somaliland maal gashadaan. Waxaan is leeyahay dad badan baa kusoo dhiiran doona. Maanta waxaa jooga dad badan oo inooga yimi dalalka Africa oo u yimi inay dalkan maalgashadaan, oo aan maanta la kulmi doono insha Allahu, oo dee dadka ka yimi qaaradda meelo badan oo ka mid ah. Marka dadku dee sahan bay yihiin oo wayna indhaindhaynayaan. Marka cid kastoo qayb ka qaadatay in dadku soo dhiiradaan ama meelo dee aamini karaan ama hudheelo waaweynay ay ku degi karaan u sameeyey, oo Cabdikariim ka mid yahay iyo hudheeladii hore inoo jirayba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan is leeyahay dhammaan sectoriska wax soo saarka ayaa mudnaanta inoo leh, hadday tahay khayraadka badda, hadday tahay xoolaha, hadday tahay macdanta, hadday tahay energy-ga, hadday tahay dalxiiska, hadday tahay gaasta iyo shidaalka. Intaasoo dhamme mudnaan bay noo leeyihin, lakiin intaa kuma koobna. Dhammaan sectorada kalena in la maalgeliyo. Dadka dee baananka ka amaahanaya lacagta yay gawaadhi amaahane wax soo saar ha hoosgeliya dalka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.